Shir jaraa'id oo goordhoweyd halkan ay ku qabteen kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Siraaji Sheekh Isaaq, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka heer gobol iyo degmo, qaybaha bulshada rayidka iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay si cad kaga hor yimaadeen warkii xalay ka soo baxay midowga musharaxiinta ee ku aadanaa in deegaano ay ka mid tahay magaalada Beledweyne aan lagu qaban karin doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, sababo ay ku sheegeen in amniga magaalada Beledweyne aan laisku halay karin. Ugu horrayn, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa si kulal kaga jawaabay hadalka midowga musharaxiinta.
Nimanka sheeganaya midowga musharaxiinta oo yidhi gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, laguma dooro kara dad xagga for security awgeed iyo nidaam darre ka jirta, waxba laguma dooran karo, waa wax qofkii damiir lihi ka xishoodo. Waa erayo ay ka maqan yihiin diblomaasiyaddu hadday garanayaan. Waxaan leenahay Beledweyne waa nabad, waxaa Soomaaliya tahay uu yahay, weliba waa u roon yahayno. Meesha xawaalo wadareed, xabaalo wadareedaa ka jira gobollada qaar. Waxay ila tahay waxaa laga hadlay amni maaha, waxaa laga hadlay wax kale maaha. Waxa ay ka hadleen oo aan rabaa saaka inaan si cad ugu sheego dadka reer Hiiraan, si cad inaan ugu qeexo. Warbal Ilaahay baan idinku dhaariye, dadka yidhi saaka deegaan doorashada ha laga qaado meesha la yidhaha Beledweyne ma istaahishee, micnaheedu nabad maaha. Erayga waa loo dhigayaa, laakiin waa ma istaahisho. Waxaan rabaa reer Hiiraan inay fahmaan ama reer Beledweyne waxa saaka waxa lagula hadlay ee nimankaasi ku hadleen. Dukumentigu halkanuu ku jiraa, xalay xilli dambaa la ii soo tuuray in la yidhaahdo Beledweyne nabadgelyo darro ayaan shir loogu qaban karin. Xigmadda ka dambaysaan rabaa saaka inuu caddeeyo dadka reer Hiiraan oo maxay tahay? Ma istaahilaan. Waa waxaa laydinkala dirirayaa sharafka, waxaa laydinkala dirirayaa horumarka, waxaa laydinkala dirirayaa dhaqaalaha, waxaa laydinkala dirirayaa in dadka idin metelaya adinku aad doorataan, in laydiin soo maxlalaa la rabaa. Sharafka iyo magacana waa laydinkala dagaalamayaa.
Siraaji Sheekh Isaaq, kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, ayaa dhankiisa tilmaamay in raaligelin ay ka bixiyaan midowga musharaxiinta warkii ay xalay ka soo saareen magaalada Beledweyne, islamarkaana ay soo farageliyeen madax bannaanida dowlad goboleedka Hirshabelle, sida uu hadalka u dhigay.
Doorashada daaha furan ma ahan in la farageliyo maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada dalka ka jiro. Waxay marka warkaas ka soo yeeray oo ah in gobolka Hiiraan caasimadiisa magaalada Beledweyne arrimo nabadgelyo dartooda aanan doorashada in laga heshiiyo ay laga maarmaan tahay oo hadda aysan ka dhici karin. Arrinkaa runtii guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeellena ceeb uu ku yahay, gaar ahaan gobolka Hiiraanna ceeb iyo amakaaguu ku yahay. Dareenka ay qabaan shacabkan gobolka Hiiraan iyo siday uga heelan yihiinna maamulkoodii aad ka dhageysanayseen. Shacabkana waad aadi kartaan inaad soo dul martaan magaalada meel walbo ka jirto. Waxa aan la isku khilaafsaneen oo reer Hiiraan ay isku waafaqsan yihiin oo waxyaalaha ay ilaashanayaan ayay ka mid tahay in doorashada xibnaha baarlamaanka magaalada Beledweyne ka dhacdo. Wax u baahan gogoldhig iyo muxuu ahay caqabad taagan oo laga hormarinayo doorashada oo meeshan taaganna ma jiro. Waxaa daliil idinkugu filan.
Golihii wasiirada Hirshabeelle ugu dambeysay, kulankoodii ugu dambeeyey, idinkaa goobjoog ahay, waxaa lagu qabtay magaaladan Beledweyne. Wax dhibaato ka jirayna ma jirin. Marka waxaa cambaarta gooniga looga yeelayo magaalada Beledweyne ayagaa la weydiinayaa. Waxaan qabnaa oo keliya, annagoo tixgelinayno, annagoo ixtiraamayno qof walba oo dalkan raba inuu mas-uuliyad ka qabto iyo mudowga musharaxiintaba ixtiraamayno, waxaan soo jeedinaynaa inay dib isugu noqdaan oo arrinkaas ay muxuu ahaaye cudurdaar iyo raaligelin ka siiyaan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraan maamulkiisa iyo shacabkiisaba, inay arrintaa raaligelin ka bixiyaan. Ma garan karo wax sababi karo dad diyaargaroobay, hoteeladoodii, muxuu ahaaye, deegaankoodii, bulshadoodii dhammaan u diyaargaroobay inay soo dhoweeyaan broseska doorashada oo ayaga kaga soo aaday, muxuu ahaaye, 25 xibnood in lagu doorto magaalada Beledweyne oo baarlamaankii ah. Dad diyaargaroobay oo noocaas u diyaargaroobay oo aad wada ogtihiin idinka saxaafadda diyaargarowga ka jira magaalada Beledweyne, in maanta la yidhaahdo maya. Waxaan qabaa nin walba oo muxuu ahay kursi rabo, kursigiisa wuxuu ku suuragelin karaa inuu doorasho helo, muxuu ahaay, xor ah.
Xalay war ka soo baxay Midowga Musharaxiinta ayaa waxa ay ku sheegeen in deegaano ay ka mid tahay magaalada Beledweyne aan lagu qaban karin doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.